Iminka markaan maayirka arkay, isagaa macnaha meel ku dejiyay oo ku dhisaya buuri, nolosha nolol ka wanaagsan baan ku noolaanaa, isagana Ilaahay ha barakeeyo.
Mustaqbalkana halkan waxay noqon doontaa meel qurux badan oo qofku marka uu dul marayo ishiisu jeclaato, naftiisu jeclaato, uu iska fadhiisan karo, wax ku akhrisan karo, insha Allahu tacaala. Dadka reer Hargeysana waxaanu ka codsanaynaa maalin quro Hargeysa loo soo baxo, waxay Hargeysa ka dhigaysaa magaalo aan magaalooyinka adduunka aan la mid ahayn.
Dowladda hoose ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ayaa ololo nadaafadeed saaka waxay ka fulisay degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa. Ololahani nadaafadeed oo uu horkacayay maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, qaybna ay ka ahaayeen degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 31-ka Mey, ayaa waxaa lagu baneeyey dooxa weyn, iyadoona halkaasi lagu baabiiyey dhismayaal laga dhistay, islamarkaana laga raray dadkii deganaa goobahaasi. Waxaana halkaasi hadalka jeediyey maayarka caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa uu sheegay in halkani noqon doonto goob nadiifa, islamarkaana loo soo dalxiis tago xilliyada qaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga qaranku isagoo mahadsan ku mahadsanna fariinteeda qaadayo. Alxamdulilah, dee maanta waa maalintii Khamiis bil u dambaysa, oo maalintii qofka waddaniga ah ee waddankiisa jecel uu soo bixi jiray, magaaladiisana uu nadiifsan jiray. Bridgekan, bridgekeennii hore waa inagii nadiifsannay. Bridgekeennan kale ee qofkii dalxiise inoo yimaada iyo muwaadinkuba hubaal waxa ah inuu markuu dul socdo uu hareerta eegi lahaa. Markuu hareerta eegana de wuxuu arkayaa waxaad qashin arkayso iyo qurun. Dowladda hoose waxaa maanta ka go'an inay halkan nadiifiso. Mustaqbalkana halkan waxay noqon doontaa meel qurux badan oo qofku marka uu dul marayo uu aad u mahadiyo oo uu idhaahdo ishiisu jeclaato, naftiisu jeclaato. Dadaalka maanta aynu bilownay saaka, dee TV-ga qaranku wuu duubay, sida u ekaydna waad aragtay. Galabta 4ta markaynu ka rawaxaynana waxaad arki doontaa xaaladda lagaga tegayo. Dabeetana waxaynu qorshaynaynaa markaas sidii ay u noqon lahayd beer yar oo qurux badan oo qofkii markaa u baahdaa intuu yimaado uu iska fadhiisan karo, wax ku akhrisan karo, insha Allahu tacaala. Magaaladeennuna maalinba maalinta ka dambaysa waxay soo noqonaysaa maalin magaalo nadiifa. Waa dadaalkoo la sii wado. Shacabkana waxaan ka codsannaa maalmahan qiimaha leh ee waddaniga ku weyn inay soo baxaan oo ay magaaladooda nadiifsadaan. Halkan waxaa jooga shaqaalii dowladda hoose oo dhan, madaxdii degmooyinka. Waa dadaal aan loo kala hadhin weeye. Guddoomiye 31-ka May oo degmadiisa shaqadan laga qabanayo ayaa halkan taagan. Subeer oo ka yimid degmo kale ayaa isaguna halkan jooga. Ilaa shan guddoomiye degmo ayaa halkan ka shaqaynaya, afar kalena waxay ka shaqaynayaan degmada Macalin Haaruun. Waa dadaal aan loo kala hadhin. Dadka reer Hargeysana waxaanu ka codsanaynaa maalin quro Hargeysa loo soo baxo oo halka milyan iyo xogaaga qofee ku nool ay soo baxaan, waxay Hargeysa ka dhigaysaa magaalo aan magaalooyinka adduunka aan la mid ahayn. Ha hagran waddankaaga, ha hagran magaaladaada. Haddaad Waddani tahay ood jeceshahay, waddankan baad leedahay, halkan buu Ilaahay kugu abuuray. Intaad ka qabsatuun baad ku faani doontaa. Kaalay oo waddankaaga dhiso, kaalay oo waddankaaga nadiifso. Magaaladaadu si ay ula tartanto magaalooyinkana wuxuun ku darso, ama nadiifi ama geed ku beer, kaalinun qaada, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada 31-ka May oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ololahaasi ay fuliyeen.
Maanta waa maalin weyn oo maalintii yaalaaba aad nooga barateen inaan u soo baxno maalinta nadaafadda caasimadda. Waa Khamiis bil u dambaysa. Meeshaan aan maanta ku jirno ee howlgalku ka socdo, waxaannu rajaynaynaa inay noqoto meelaha caasimaddu ku faanto ee isbeddelka weyn lagu sameeyo, oo meel qurux badan baa laga dhigi doonaa, bilicda magaalada kor u qaada, isha iyo dalxiiska kor u qaada. Waxaan dadweynaha degmada ka rajaynaynaa inay ilaashadaan oy nala shaqeeyaan oo hawshaa quruxda badan ee halkaa ka socota dhinacooda nala qabtaan. Haddii aanan dhinaciina nala qaban, waxbaa qabyo ah. Si ay qabyadu u dhammaystiranto, dadweynaha degmada waxaanu u soo jeedinaynaa inay nala qabtaan hawshaa quruxda badan leh ee ay caasimaddu ku tallaabsatay. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha Koodbuur, Subeer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan in maanta joognaa waxa weeyaan dooxii Hargeysa, gaar ahaan degmada 31-ka Mey. Halkan waxaan ku joognaa shan guddoomiye iyo maayirkiina hoggaaminaya.
Waxaanu leenahay dadweynaha reer Hargeysa inay gacan ballaadhana siiyaan si walba loo sii jireen, wayna ku mahadsanaayeen. Laakiinse waxaanu arkaynaa inay gabaabsi ay soo noqoto arrintu. Shaqada dowladda hoose waa qashin, qashinkiina way guraysaa. Lama hawraan waa caws jilaal baa la yidhi Soomaalidu ay tiraahdaa. Halkay shaqadii dowladda hoose ahayd baanu maanta ku taagannahay. Waxaanu leenahay dadweynaha garab hana siiyaan, ha nala shaqeeyaan, ha soo baxaan. Magaaladaada oo wax ka qabato ayaa wax ku ah. Sidaad awalba gacanta noo siinayseen ciyaalka iskuulka, ururada bulshada, iskaashatooyinka dhammaantood waanu mahadnaqaynaa. Wada shaqayn wacan baan leenahay. Hargeysa u soo baxa baan leenahay. Magaaladaada waxaad ka qabsato unbaa wax ku ah.
Maanta waa bil Khamiis u dambaysa, 22-kii bishii weeyaan maanta. Maanta halkan waxaan ka gallay shan guddoomiye iyo maayarka caasimadda iyo shaqaalaha weynaha dowladda hoose iyo ciidanka dabdamiska iyo ciidanka ururada waaxaha cashuuraha iyo ururada kale ka tirsan ururada arrimaha bulshada. Markaa waxaan halkan ka faraya dhammaan oo aan leeyahay dadweynaha Somaliland oo meel kastay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa markaan dee shaqada gallo inta badan iminka inta waa iska gebagabay noqoto iminka Hargeysa xashiishkeedii, laakiin waxaan farayaa oon doonaya in dadweynuhu nala wadaagaan waxqabadka magaalada aan ka wadno, inay dhinacana ka qabsadaan oo dhinacooda ka qabsadaan oo dhinacooda nagala shaqeeyaan oo dhinacooda diyaar sidaan diyaar ugu nahay een hadhiya habeen u soo taagannahay ay nagu soo diyaar garoobaan ay noola shaqeeyaan baan leeyahay. Halkana maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha nagu hagaya iyo golaha deegaanka ee caasimadda iyo shaqaalaweynaha oo guddoomiyeyaasha waaxaha iyo agaasimayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah dadkii iyagu goobtaasi deganaa ee laga raray ayaa u mahad celiyey dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, iyagoo sheegay inay uga mahad celinayaan sida wanaagsan ee dowladda hoose uga rartay goobtaasi oo ahayd goob uu daadku maro xilliyada roobka ah.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Horfadhi. Haa, dadkii halkan deganaa ayaan ka mid ahaa. Anigaa degay oo waxaan deganaa iminka dhowr iyo 30 sannadood. Dee saakana waa kaa haddii maayirku noo yimi ee naga raray. Meel khayr qabtuna geyna, isaguna waa mid khayr qaba. Ka iminka markaan maayirka arkay waan ku qanacsanahay. Isagaa macnaha meel ku dejiyey oo ku dhisaya buu yidhi, waa isagana waan u duceeyey.
Dadweynaha kale ee sidii ninoo kale meelaha degan ama biyomareennada kula talin lahayd?
Haa, Idinkuna iskaga taga oo iskaga guura ayaan kula talin lahaa. Waanuu ducaynaynaa maayirkana. Haddii bidika gurina wuu noo dhisayaa, meelna wuu na dejinayaa. Nolosha nolol ka wanaagsan baanu ku noolaanaa aniga ubadkaygu. Isagana Ilaahay ha barakeeyo.
Magacaygu waa Saynab Salebaan Faarax. In badan baan bartan biriishka dooxa deganaa, in badan baa deganaa, afar shan ciyaalaan ku dhalay. Meesha meel ka fiican Ilaahayna siiyaan rajaynayna insha Allah. Waanu ducaynaa, aad iyo aad baan maayirka ugu ducaynaa, si fiican baan ugu ducaynaa. Ilaahay waxaan ka codsanay meel fiican Ilaahayna siiyo. In badan baan halkaa deganaa, shan carruuraan ku dhalay. Nin kastoon meesha ku rafaadsanay aan ku rafaadsan, marka hore aan biyaha carruurta ugu dhaamin jiray, biyahaan ku koriyey. Odaygayguna waa iska daa, waa qof weyn asaguna.
Way, maxaad leedahay markaa dadweynaha kale ee sidiinan oo kale meelaha dooxyada degan?
Dadweynaha kalena ayagana si khayr qabta Ilaahay ugu rajaynaya, Ilahay ayagana meel fiican siiyo. Maayirka waanu ducaynaya, waa ninkaa shaqaynaya. Ilaahay maxay hayta ha u gargaaro, Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaadka Ilaahay ha u dheereeyo.